Taliyaha ciidanka asluubta dowlad goboleedka Hirshabeelle Cadaawe Cilmi Nuur oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaal uu maalmihii aan soo dhaafnay ku tegayey xabsiyada ku yaalla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wuxuuna sheegay inay jiraan dhibaato ay qabaan maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan, wuxuuna ugu baaqay wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Hirshabeelle inay wax badan ka qabtaan xaaladaha maxaabiista ku jira xabsiyada ku yaalla Hirshabeelle.
Hadda gobolka Hiiraan ay kamid tahay. Anigana waxaa taliyay macnaha labada gobol oo Hirshabelle asluubta ku qaabilsanaa. Runtii burburkeygina inta badan waxaa loo arkay hadee waxaan awal filaayay oo ah hadee burburkii ka dhacay waddanka 60 sano waa saameeyey hadee meelihii xabsiyada ahaa. Haddana waxaan u arkaa marka in baashaas ay hadda weli ay meel siiri taagan tahay. Waxaa kaloo hadda xabsiyahan u dhisan uu yahay xabsiga Beledweyne, isii qudhiisna oo maanta ahayn xabsi macnaha dee si loogu talagelay ama waxyaalaha looga baahnaa in laga helin uu yahay. Taasaan arkay. Insha Allah waxaa badan waa
Waayahay, maxaabiista oo kale haddii aad gasho xaaladooda ka warran, waxyaabaha ay jirtaan, waxyaabaha xabsiga looga baahan maxaa kamid ah?
Wallahi waa bini aadam hadda inta badan horta waxyaalaha badan oo helaan ma helaan, laakiin nolol maalmeedkooda hadda waa helaan oo hadee kolbay waxba waxay dhaamaan, laakiin ma dhamaystirno adeegooda ama dhanka cuntada ama daawadooda ama waxyaalaha kale oo dhamaystirno, laakiin noloshooda hadda waa u nool yihiin. Waxaana gobolka looga qaadaa budget maanta gooni ayago ay leeyihiin ma lahan, laakiin maamulka gobolka inta badan.
Cadaawe Cilmi Nuur ayaa wax ka weydiinay sida uu u arkaa tillaabadii ay shalay qaadeen baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ahayd inay kala direen laamaha garsoorka ee Hirshabeelle.
Ha, marka taa waa wax jira, waa garsoorka hadee waxaa waaye dee kolley waxaan filayaa baarlamaanka kala diray. Garsoorkan waa cadaalad waaye. Cadaaladina haddii macnaha dee qofku uu aqoon u lahayn dhibaata ka imaanaysa. Waxaan leeyahay waan ku taageersana inay macnaha kala diraan oy soo xulaan dad way aragnimo ama aqoon u leh inay soo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa maanta u dhoofay magaalada caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar, halkaas oo kulamo ay mas'uuliyiinta kula soo qaadan doonaan madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle. Weli lama sheegin kulamadaasi waxa looga hadlayo, hase haatee ilo xog ogaal ayaa sheegaya in kulamada diiradda lagu saari doona dadejinta nidaamka maaliyadeed ee Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.